Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan kusoo qaadi doonaa qodobo ay ka mid yihiin 400 oo ka mid ah ciidamadii dalka Eritrea ku sugnaa ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka howlgeli doona qeybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Shabeellada Dhexe. Dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ayaa qeybihii ugu dambeeyey laga xoreeyay, iyadoo dhanka iyo gobolka Galgaduud ay usii siqeen kooxaha Al-Shabaab oo haatan loo baacsanaya si aada. Dhanka kale waxaan diiradda ku saari doonaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal ninka lagu magacaabi jiray ayaa darawalkiisi sida la sheegaya waxa uu u galay kooxda Al-Shabaab, kaasoo haatan warbaahinta la hadlay. Qodobo xiise badan oo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba wax ka weydiinay ciidamadii ugu horreeyey ee kasoo dega dalka Soomaaliya iyo qaabka ay usoo degeen, deegaanada ay ka howlgeli doonaan iyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman.
Horta Faragooda waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waalidiintooda ee micnaha muddo fara badan ay raadinayeen dhalinyaradii ka maqnayd Eritrea, intii ugu horreysa horta maanta waa la keenay.
Ko hambalyaad u diraysaa marka?
Hambalyaan u direynaa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ballanqaadkiisa uu ka dhabeeyey 400 oo ciidanka Eritrea ayaa la keenay maanta oo diyaarada lagu keenay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana soo dhaweysay.
Garta.
Waa farxad aada u weyn marka in ciidamadii lasoo bilaabay, waalidiintoodina maanta ay la kulmi doonaan oo si qaasa weliba xeryaha inta lagu xareeyo ay la kulmi doonaan. Waxaa laleeyahay ciidamadani waxaa loo daabuli doonaa markii lasoo dhammaystiro. Hadda waa qaybta ugu horreysay. Markii lasoo dhammaystiro waxaa loo daabuli doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, halkaas oo ay ka howlgeli doonaan, Shabaabna ay ka xoreyn doonaan. Ka dambana laga yaabo in Axmedow lagu bushgareeyo, laakiin Axmedow waxaa laga dhaadhiciyey in ciidamadani la dejin doono Doolow. Taliyaha ayadda NISA Mahad Salaad halkaas ku sugan xeryo ka diyaariyey. Xeryahaasna markay ay ka dhaqaaqaan Shabaabka ay ka xoreyn doonaan gobolka Gedo, ka dambana ay usoo gudbi doonaan Jubbooyinka. Axmedoobe iyo gobolka Gadana heshiis loo dhigi doono oo gobol nabadeed loo fidin doono Gado iyo maxaa la yihahda Axmedoobe. Laakiin heshiisku waa saas, Axmedoobena arrintaas ku qanacsan yahay. Laakiin dadku waxay leeyihin dhamijiid way khiyaano badan taho. Marka gobolka Gedo ciidamadan faraha badan la geeyo oo halkaas ay ka howlgalaan, Bu'aale meel kasta ay qabsadaan, doorashada in Bu'aale lagu qabto, Axmedoobena la dhaho: "Saaxib, waqtigaada waa dhamaaday, halkan doorasho kasoo qayb gal haddaad diyaar u tahay, haddaadan diyaar u ahayn adeeg ku taala." Haddii uu diidan Bu'aale doorasho lagu qabto, sidii madaxweynihii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo u damacsanaa, qorshahaas uu ahaa, hadduu hadda soo laaba lahayn saasoo kale uu sameyn lahaa. Marka ciidamadaasi qaybtooda badan halkaasaa la geyn doonaa Dolow sida la sheegayo.
Laakiin halkaan kaa dhex galay, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ay iska qoraansadeen arrinta ayay ahayd oo weliba khilaafka xoogan intuu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu ma garanaysaa khad kaga baxay.
Aad iyo aad.
Haddaba arrintaas uma muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan ay isgafi doonaan, se iyadan uma muuqato?
Aad iyo aad, waa wadadii, isla wadadii waay. Gobolka Gedo ayagaan ogolen horta inay hoos tagaan Jubbaland. Way ka marnaba way kasoo horjeedaan. Laakiin haddii mar ciidamo federaal ah meesha ay joogaan, hadda gobolka Gedo waxa ugu badan oo jooga waa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalkan waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, ayadaa mushaar siiso. Marka gobolka Gedo waxay sababta ay u hoos tagayaan dowladda Soomaaliya waa taas. Marka hadhow haddii la yihahdo dibheshiisiina la sameynaa, doorashana la qabanaa, gobolka Gedo diyaar ay u tahay. Marka Axmedoobe baa laga yaaba inuu markaas oo macnaha goosaday keeno oo dhahaniyo haddii Bu'aale la qabtay doorashada saan ma ahan, Kismaayo lagu qabtay iyo hebelow inuu keena laga yaabaa. Laakiin dowladda Soomaaliya qorshe ka wadata waxay tahay in Bu'aale doorashada lagu qabto, caasimadana Bu'aale noqoto, halkaasna qof Axmedoobe aan ahayn dowladdu ay keento. Waa isla qorshihii Farmaajo. Dadka madaxdan waxaa umalaysaa isku siyaasadda inay isku jid u maraan. Laakiin ugu dambeyntii ciidamadii waa la keenay, 400 hadda magaalada Muqdisho joogta saakay, laguna soo dhaweeyey. Waxaana la keeni doonaa maalmaha soo socda ciidamo kaloo fara badan, ilaa iyo 3500 oo ciidan ayaa lasoo dhamaystiri doonaa ilaa iyo January. Ciidamada kasoo harana qaybaha badda iyo u badan yihiin, ayagana dibaa laga keeni doonaa Fargodo. Marka waxaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed guulaa usoo heetay, ciidamada ugu horreeyayna magaalada Muqdisho la keenay maanta. Waalidiin fara badan ayaa faraxsan oo ciidamadooda ka baadagoobaya maanta inay meesha soo gaareen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooriyow. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaasheena meel kaste oo ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa dowladdu in ay guud ahaanba Shabeellada Dhexe ay ka nadiifisay ciidamadii ama kooxihii Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa. Haddaba maxaa war ka soo kordhay?
Waa farxad kale aan u haynaa shacabka. Waxaa la qabsaday deegaanka Runirgood oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waa farxaddii labaad. Marka waxaa la dhihi karaa gobolka Shabeellaha Dhexe meesha ugu dambeysay ee Shabaab ku sugnaayeen Runirgood ay ahayd. Runirgoodna maanta waa laga saaray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku hareereysan, duqeyn aad u ballaaran oo xalay ilaa saaka waa beri ku socotay. Ka dambe Al-Shabaab Waa ka yaaceen magaaladii, meydad fara badanna waa uga tageen. Marka shabaabka waxaa la dhihi karaa isku soo dhamaad maalmihii lasoo dhaafay shabaabka waxaa soo dhiibtay 27 qofood, oo mar afar isoo dhiibtay, mar shan isoo dhiibtay, mar lix isoo dhiibtay, mar nabadoono isoo dhiibeen. 27 qofood ay marayaan. Hadda shabaabka waxay bilaabeen inay raxan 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 ama group group isu soo dhiibaan, oo xaaladdu waa ku cuslaatay. Marka duqeynta ku badatay, waxaa la leeyahay nimanka Caldheere iyo maxaa la Mahadkarataay godad ay qoteen oo dhulka hoostiisa ku jiraan. Teeda kale, nimankan dabeecaddeeba sameeyaanba inay dhulka inta qodaan ee dhowr kilomitir qodaan, iska dhex galayaan sida masaska iyo waraabayaasha. Marka shabaab xaaladooda waa adkaatay. Ruunirgood haddii laga qabsadana, Shabeellaha Dhex baa laga sifeeyey. Waxa hadda loo jihaysan doono waa isha Galguduud, waa Ceelbur iyo Galhareeri iyo maxaa la yirahda Xardheere. Saddexda degmay haystaan waay, saddexdaas degma bisa u hartay Al-Shabaab goboladaas Mudug marka la dhaho. Marka waa isku dhamaadeen, Hirshabeellena waa ka dhamaadeen. Meel Cadalo u dhawo tuulo yar ayay joogaan, ayagana maanta in lagu bixi doonaa la sheegay oo dhanka xeebta ah. Marka shabaabka waa isku dhamaadeen, wayna soo dhiibayaan, duqeyntuna ku badatay. Farxad kale oo shacabka aan u haynaa maanta Ruunirgood in gacanta lagu dhigay, miina baaris aad u culusan ay ka socoto maanta magaalada Ruunirgood. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa wixii intaas dheer, Fargodow.
Gooni, waxaa la isweydiinayaa inta badan, maadaama oo hadda kooxdii gobolka Galgaduud keliya ay kaga hadheen, waxaad moodaa in laga tagroonaday nimankii oo ay ka qaxayaan guud ahaanba deegaanadaasi. Xaalkooda muxuu ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Horta ciidamada waa intooda badan horta waa Soomaali, saraakiishu waa Soomaali, ciidamaduna waa Soomaali. Niman yaroo ajaaniba ku jiro oo tababarayaal iyo xagga daawada iyo waxaas u qaabilsan. Laakiin waxaa la isku raacay in nimankan shabaabka ah ay usoo wareegsan doonaan dhanka Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada u dhow Bu'aale iyo maxaa la yihahdaa Jilib iyo Jamaame, eridaas inay soo geli doonaan, maadaama ay ku taalo dhul keyn ah oo lagu dhuuman karo oo shabaabku ay degi karaan. Halkaas inay usoo wareegi doonaan, ayna kusoo baxsan doonaan doomaha dheereeyo, ayagoo xeebahaas oo Xarar Dheer soo raaci doono oo kasoo mari doono oo dhankaas kasoo geli doono, ka dambana usoo wareegsan doono dhankan iyo maxaa la yihahdaa Jubbooyinka. Waxaa kaloo samayn doonaan Baraawo meelo u dhow inay kasoo degi doonaan, ka dambana ay saas dhulka ku mari doonaan. Waxaa kaloo la sheegay inay webiyada isticmaali doonaan, webiga ay isticmaali doonaan, oo webiga Shabeelle oo inta badan iyo Jubba labadaba way isticmaali karaan si usoo gudbaan dhankan kale inay usoo gudbaan. Laakiin shabaabka waxaa leeyahay bataatanba waxay usoo wareegi doonaan Jubbooyinka iyo gobolada Baay iyo Bakool, labadaas usoo wareegi doonaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira nin kooxda Al-Shabaab ay buraha bulshada ay ku faafiyeen codadkiisii oo tilmaamaya inuu ahaa darawalkii hore ee Mursal, waa gudoomiyihii golaha shacabkaan idhaahde. Haddaba muxuu ka dhigan tahay ninkan xilligan lagu soo aadiyey iyo muddada dheer uu ahaa darawalka gaarka ahee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka?
Ninkan horta waa darawalkii baabuurka bullet proofka loo yaqaan. Laba baabuur ayuu lahaa Cabdiraxmaan Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan ninka loo yaqaano, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ninka loo yaqaano, oo ahaa gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii maxaa la yidhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baarlamaankii hadda dhacay. Marka ninkan 4 sano ayuu la shaqeynayay. Laba gaari oo bullet proof oo leeyahay gudoomiyaha mid kamid a ayuu waday. Marka ninkan hadda shalay iyo maanta ma baxsan, intii dowladda ay dhici rabtay oo baxsaday, waa la waayay. Ugu dambeyntii maanta ayuu kasoo hadlay inuu shabaabka ku biiray oona qolada riddada ka tegay, lacag fiicanna inaan la siin jirin oo sheegay. Marka inuu dhibaato fara badan oo halkaas ka dareemiya, cariiri iyo cabsi ayaa u baxsaday siduu sheegaya. Marka shabaabkii oo gobolkiisii dhacay inuu ku biira umalaysaa. Ninka waxaa lagu magacaabay Xuseen. Wuxuu markii hore la shaqeynaya oo wuxuu u ahaa isheegeen darawal wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, ninka lagu magacaabo wasiir Togtog ama wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur ninka loo yaqaano, isla hadda wasiir gaashaandhigga ah ayuu marka hore wuxuu u wada gaariga. Markiina uu kasoo tegay, wuxuu u wareegay ninka la yiraahdo Mursal. Saasoo Mursal 4 sano ula joogay. Ugu dambeyntii markii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaceysay ayuu shabaabka ku biiray. Shabaabka markuu ku biiray, ninkan waa la waayay maqal iyo muuqaalkiisa. Maanta iyo xalay ayuu baraha bulshada soo galay, wuxuuna sheegay inuu dowladda ridada ka tegay kuna biiray ururka Al-Shabaab, qoladaasna uu ka dhamaaday. Waxyaabo fara badan oo caay ah oo xataa bulshada, arrimaha bulshada in lagu soo gudbiyo aan ku fiicnayn xataa wuu sheegay. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa ninkaas Xuseen ah gacanta lagu soo dhigi doonaa maadaama xaaladdu dhamaatay. Waxaa kaloo soo baxday in maadaama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana xildhibaan ah, darawalkiisa oo shabaab isku dhiibay, in dowladda Soomaaliya shabaab ka buuxaan, oo hadda wasiiradii lagu kacay, oo darawliinta lagu kacay, oo xildhibaanadii lagu kacay, oo xaaladii dhan ba hadda halis ee gashay, oo hadda saak iyo maanta baaritaanka oo kordhay, oo hadda qolo walba staafkeeda iyo ay ku kacday, ay leeyihin war haddii guddoomiyihii baarlamaanka ay isku dhiibay, micnaha darawalkiisa is dhiibay, shabaab isku dhiibay, shabaab fara badanaa ku jira gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda la shaqeysto, Dhinacyo fara badanna ee micnaha ku dhex jiro. Waatii madaxtooyada lagu qabtay rag fara badan oo Shabaab ah, waatii madaxtooyada lagu qabtay nin iska dhex wareegayo kaarka dowladda wato oo hadda kahor lagu qabtay. Marka baaritaanka iyo kala shakiga magaalada Muqdisho hadda zaaid ayuu noqday. Shabaabkana waa tii la waa soo yaaceen, xaaladan waa adkaatay, inta soo dhiibaysa iyo inta soo dhuumanaysaba faray ka bateen. Marka ugu dambeyntii fargoda waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho kala shakiga iyo baaritaanka hadda magaalada Muqdisho ee ka socdo. Waxaa kaloo la bilaabay, maxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu dhahay waa in howlgalka joogto laga dhigaa. Xalay ilaa iyo shalay waxaa laga soo qabtay degmooyinka Daniile, Yaaqshiid iyo meesha la yihahdo Kaaraan. Saddexdaba waxaa laga soo qabtay dad Shabaab ah oo hubeysan oo gaaray ilaa iyo lix nin. Wararkeen horena qayb kamid aan ku sheegnay. Waxaa kusoo kortay degmada Yaaqshiid oo laba nin laga soo qabtay oo AK-47 wato, bajaajna isticmaalaya. Beryahan bajaajka isticmaalayan, laba laba qori, saddex saddex qori ayagoo wata bajaajka isticmaalayan, meelahay weerarayeen. Marka magaaladii soo galayaan Shabaabka, ayagoo xataa hubkooda iyo waxooda inta lasoo dhuuntaan magaalada soo galayaan. Waxay isku dayaan marka inay magaalada arbushaad ka sameeyaan. Taasna waxaa waye ciidamadii howlgal lagu sameeyey joogto ah, baaritaan zaayid ayaana ku socdo. Waan ogaan doonaa fargoda wixii wararkeena kusoo kordho, wararkeena dambe ayaan kusoo kordhin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeniina inta ayaana kusoo gabagabayn doona. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.